Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan akhyaarta mustakfiriinta iyo gabdhaha mustakfiraadka ah ee meesha ku jira waan salaamaynaa dhammaan. Runtii ikhwaani, istikfaarta Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka markaad eegto mustakfiriinta waxyaabaha ay helayaan qofka mustakfirka ah, lowlaa tastakfiruuna Allaha lacalakum turxamuun, wastakfiruu rabbakum thuma tuubuu ilay yumatickum mataacan xasanan, yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم قوة إلى قوتكم ويمددكم بأموال وبنين ويزيدكم قوة إلى قوتكم. Dhammaan markaad eegto, imaa qofka mustakfirka inuu raxmad helayo, Ilaahi subxaana wa tacaala naxariistiisa uu helayo, imaa in ciqaab laga dulqaadayo oo ciqaabaha uusan arkayn, gaar ahaan ciqaabaha adduunka, ciqaabta adduunka ee maradka, amraadda, xanuunada, deymaha, culayska, walbahaarka, stresska, waxyaabahan xanuunada ee hadda soo batay ee faraha badan, waxyaabahaasoo dhan inaysan is arkayn qofka mustakfirka ah oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka xijaabayo, haba yaraatay uusan arkayn. Waxaan rabaa inaan videogan ku sharaxo toddoba faa'iido oo runtii istikfaarta qofka mustakfirka ah uu helayo. Qofka mustakfirka ah toddoba faa'iido oo uu helayo. Midda koobaad, wuxuu helayaa qofka mustakfirka ah taaqa iijaabiya. Taaqa iijaabiya maxaa la dhahaa? Waa energy ama awood rabbaani ah oo qalbiga oo qabow ah inuu qofka helayo. Oo tusaale ahaan qofka istikfaarsanaya, marka aad istikfaarsanayso weliba cadad fara badan maalintii, 10,000, 30,000, 20,000, akiid wuu dhaqmayaa qalbiga, wuu daahiraya qofka qalbigiisa. Dunuubta iyo waxyaabaha faraha badan ee qalbiga ku jira oo dhan qofka Ilaahi subxaana wa tacaala wuu ka tirtiraya. Midda koobaad waa taaqa salbiya, taaqa iijaabiya inuu helayo, in dembiyada, dembi oo dhan laga baabi'inayo qofka. Markii dunuubtaasi marka lagaa dhaqo, waxaa fududaanaya qofka in ducadiisa la ajiibo. Oo inta badan caqabadaha ka hortaagan dadka inta badan ducooyinkooda in la ajiibo waxaa kow ka ah inay dunuub jiraan. Oo Ilahi subxaana wa tacaala oo in badan uu ku sheegay axaadiistana aad ku arkayso in istikfaartu ay sabab ay tahay, sabab min asbaab qabuuli ducaa, ducooyinka waxyaabaha lagu aqbalo inay qayb weyn ka tahay. Arrinta saddexaad, waxay kaa ilaalinaysaa dhacdooyinka, shilalka, waxyaabaha faraha badan ee hadda soo kordhay ee kediska ah, waxyaabaha kediska ee dadka inta badan hadda soo kordhay, dadka weliba inta badan adduunka hadda la joogo, shil aad keliga aad hal mar gasho, culays hal mar soo booda oo ku qabsada, ilmahaada ama mid ka mid oo hal mar xanuunsada, kugu xanuunsada, waalidka oo xanuun hal mar soo booda. Waxyaabaha cajaa'ibta istikfaartu leedahay waxaa ka mid ah qofka mustakfirka ah xataa istikfaarta waxyaabaha uu ka helayo inay isaga xataa dhaafayso, oo istikfaartaasi ay dhaafayso oo uu dadka familka iyo qoyska iyo usradiisa xataa ay u gudbayso wanaagga istikfaarta iyo istikfaarta waxyaabaha uu ka helayo in ehelkiisa ay runtii ay gaarayso. Waxaa kaleeto oo jira arrinta shanaad, arrinta afaraad, istikfaartu waxay leedahay tuul alcumr, qofka mustakfirka ah inuu cimri dheer helayo runtii. Oo marka aad fiiriso inta badan waxyaabaha mowdka soo dedejiya oo qofka ku keena mowtulghaflaha ama cimrigiisa soo gaabiya waxaa ka mid ah halmaanka Ilaahi subxaana wa tacaala la halmaansan yahay iyo dunuubta oo farabadatay, dunuubta oo farabadatay iyo halmaanka dadku ay maxaa ay halmaansan yihiin Ilahi subxaana wa tacaala. Istikfaarta arrinta lixaad, arrinta shanaad, waxyaabaha laga helaya waxaa ka mid ah jamiic alumniyaat, taxqiiq alumniyaat, in umniyaadkaada iyo waxyaabaha aad ku taamayso, waxyaabaha maskaxdaada ku jira inuu Ilaahay ku siinayo. Waa xaqiiqo oo qisooyinkan faraha badan hadda aan ka sheekaynay, aan soo gudbinay, in badan oo ka mid ah Waxaan sheegnay dad xaalad ku jiray oo Ilaahay subxana wa tacaala xaaladdii uu ka bixiyo, xaalad kale Ilaahay ugu bedelay. Waxaan sheegnay dad culaysyo deymo lagu lahaa oo qalbigooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu qaboojiyey istikfaartii markay bilaabeen kadib, bisabab alistikfaarna culayskii looga qaaday oo xaaladdii umniyaadkoodii iyo waxyaabihii ay ku taamayeen, waxyaabihii ay rabeen Ilaahay subxaana wa tacaala u xaqiijiyey. Waxaan soo sheegnay dad amraad ay haysteen oo maradkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu oga qaaday istikfaarta darteed. Marka taxqiiq alumniyaat waa waxyaabaha aad ku taamayso oo maskaxdaada ku jira oo aad rabto. Qof walba sawir baa maskaxdiisa maanta ku jira, nolol nooca sida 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 inuu ku noolaado. Noloshaas ma rabtaa? Noloshaasi haddaad rabto, waa inaad xiriirka adigii Ilaahay subxaana wa tacaala idin dhexey waa inaad xoojiso. Sida aad ku xoojin kartana waa inaad istikfaar bilowdo, waa inaad mustakfir noqoto, waa in codkaada Ilahi subxaana wa tacaala agtiisa laga barto oo cod la yaqaano uu noqdo. Arrinta kale, arrinta lixaad, istikfaartu waxay ka ilaalinaysaa cadaabka qiyaama, yowma alqiyaama, oo qofka mustakfirka ah dunuubtaas faraha badan ee dunuubta faraha badan ee runtii uu adduunka la gelayo oo dhan, qofka waxaa waaye waa istikfaarta ka tirtiraysa. Dunuubta faraha badan istikfaarta ayaa la tegaysa oo ka tirtiraysa. Arrinta ugu dambaysa, istikfaartu waxay leedahay munaajaad. Munaajaada laga hela. Munaajaad maxaa la dhahaa? In adiga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala aad yeelataan xiriir dhow oo aad Ilaahay la faqdo, oo munaajaad Ilaahay aad la sheekaysato. Waxaa xaqiiqo ah oo dhab ah qofka mustakfirka ah ee istikfaarsanaya, istikfaartaasi marka uu daa'imo, in uu ka baxayo xaaladda dabiiciga ee dadkan bini aadamka ay ku jiraan. Bini aadam oo dhan qalbigiisu inuu ku yaraanayo, oo waxa keliya ee qalbigaada ka buuxa ee ku jira inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala, awooddiisa iyo qudradiisa keliya inay qalbigaada ku sharaxan tahay, iyo kacabsiga Alla kacabsiga Ilaahay. Qiso waxaa jirta qisooyinka ka mid ah oo aan soo gudbin doono halkan aan ku hayo. Dhalinyarada nin ka mid uu iisoo diray, uu leeyahay: istikfaartaasi muddo sanad ah markaan waday, muddo sanad ah markaan istikfaarta waday, waxaan dhibsaday dadka sheekadooda. Dadka sheekadooda yaa dhib igu noqotay inaan dhegaysto oon qof meel la fariisto. Heer ninkaasi wuxuu gaaray marka uu suuliga gelayo ama musqusha gelayo, intuu ishalmaamo uu istikfaartii wado, intuu ishalmaamo inuu istikfaartii wado isagoo oo suuliga u socdo ama suuliga sii gelayo. Yani carabkiisa siduu istikfaarta oola qabsaday. Waa xadiiska rasuulka: laa yazaalu lisaanuka ratban can dikri illah. Yani carabkaada ha noqdo mid mar walba ka qoyan dikriga Ilaahay, oo carabkaadu mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala xasuustiisa waa in ay uu ku jiro. Waxaa nagala socotaan Budul Media, waxaan ahay Kamaaludiin. Fadlan channelka ee subscribe saar haddii aad ku cusub tahay. Insha Allah qisooyinka istikfaarta, qisooyin badan baa jira oo maanta aan soo gudbin doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Istikfaarta ka mid noqo kuwa mustakfiriinta ah ee Ilaahi subxaana wa tacaala mar walba istikfaartaasi wada biidn illaah. Aakhare iyo adduun waad liibaani insha Allah. Asalaamu calaykum.